Mas-uuliyiinta maamulka degmada Kismaayo iyo culimaudiinka degmadaasi ayaa waxa ay xarigga ka jareen masjid weyn oo laga hirgeliyey bartamaha magaalada, ka oo in muddo uu dhismihiisa socday. Waryaheena Mascuud Cabdulaahi Aadan ayaa warkan waxa uu inooga soo diray magaalada Kismaayo.
Waxaa magaalada Kismaayo laga furay masjid cusub oo lagu magacaabo Cusmaan binu Cafaan, waxaana kasoo qayb galay furitaanka masjidkaasi culimada ku dhaqan magaalada Kismaayo, dadweyne aad u fara badan iyo madax ka socota maamulka Jubbaland. Masjidkan cusub ee Cusmaan binu Cafaan oo uu dhisay ganacsade Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Maxamed Cusmaan ayaa furitaankiisa ugu horreyntii waxaa ka hadlay culimadii Soomaaliyeed ee kasoo qayb gashay furitaanka masaajidkan, gaar ahaan Sheekh Maxamed Dhicis, Sheekh Maxamed Cabdi Xasan, Sheekh Xamdi iyo sidoo kale culimo kale. Waxa ay si weyn uga hadleen fadliga uu leeyahay Allah dartii in masjid loo dhiso.
Man banaa baytan lilaah bana Allaahu baytan fi ljanna. Qofkii adduunka guri Ilaahay dhisa, waxaan ognahay guryaha Ilaahay waa masaajidda, sooma? Guryaha Ilaahay ee adduunka laga bineeyo waa masaajidda. Waxaan isugu nimid hadda masaajid la dhisay oo ay dad muslimiina dhiseen oo ay doonayaan miisaanka aakharo inuu Ilaahay u siyaado. Waa sadaqa jaariya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka uu ka warramayay qofka aadamiga ah inta uu adduunka joogo unbuu cibaadaysan karaa ama uu cisyaan iyo macsiya samayn karaa. Adduunka intuu joogo cibaadaysan karaa ama uu macsiyaysan karaa. Markaasuu dabadeedna u soconayaa qalinku, malaa'igta xagga iyo xagga ka saareen wax ka qoraysa. Xilligaasuu qalinku wuxuu yahay jaari, mid soconaya. Ilaahay waxaan ooga baryaynaa dadkii wanaagga sameeyey inuu dembigooda ku dhaafo, miisaankooda iyo xasanaadkooda uu ku xoojiyo aakharo, jannada uu ku geliyo, naarna uu kaga badbaadiyo.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: haddaad aragtaan nin ka caada yeelanaya masaajidyada inuu salaada ku tukado, inuu ku ictikaafo, inuu Qur-aanka ku akhristo, inuu duruus ka qaato ku barto, inuu Ilaahay ugu dhowaado, haddaad aragtaan ninkaa isaga waxaad u qirtaan ood markhaati uga noqotaan iimaan, mu'min inuu yahay.
Gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Yuusuf Timajilic oo isna kasoo qayb galay furitaanka masjidka ayaa hadallo kooban kadib u duceeyey ganacsadihii Soomaaliyeed ee dhisay masjidkan.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa intii ka qayb qaadatay dhismihiisa, intii xoogooda iyo xoolahooda ku bixisay, aada iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Annagu ka maamul ahaan de masaajidadu waa waajib baa naga.
Aadan Indhabuur oo wakiil u ah ganacsadaha Soomaaliyeed ee dhisay masaajidkan Maxamed Cusmaan ayaa taariikh kooban ka bixiyey marxaladihii uu soo maray masjidkan.
Masaajidkan marxaladaha uu soo maray haddaan ka sheekeyno, wuxuu bilowday 2003-dii January 2-deed. Maantana waxaa la maraya waad garanaysaan, bishii shanaad 22-keeda lagu jiraa. Intaa waa socday, kharashna waa ku socday. Nin muxsin ah oo Maxamed Cismaan Axmed Dheere Buncun ku magac dheer ayaa kharashkaa 100 ku baxshay.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, Somali Channel, magaalada Kismaayo.